Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu soo gaarnay dowladdii lixaad ee ugu dambeysay dowladaha Khaliijka oo ah Baxrayn. Baxrayn waa jasiirado oo ku taal bariga Khaliijka Carbeed. Dhinacna waxay ku haysataa, waxay la leedahay xuduud dheer oo badda ah Sacuudiga, si noloshooda sheegno yiri jasarka la dhahayay Boqor Fahad. Fahad macnihiisa haddaynu Soomaali ahaan aynu waa naqaanaa inteena badan, waxaa la dhahaa Haram Cad. Masaaxada dhulkeedu, maadaama dowlad sii weyn ay tahay ay ahayn, ay jasiirado tahay, lena Baxrayn waa jusur 785.08 kilomitr oo square waay. Nidaamkeeda waa boqortooyo, iyadii Sacuudiga labaasa boqortooyo ah. Cumaan waa saltanay nirig, Imaaradii Kuwait iyo Baxrayn iyo Qatarna waa sheekh, laakiin macno ahaan kulligood waa isku boqor. Caasimadeeda waxaa la dhahaa Manama. Dadkeeda tirakoobka u dambeeya oo laga qaaday oo ahaa 2018, dadka wuxuu ahaa 1,569,446 qof. Intee Baxrayniyiin ah waay? 847,584 qof aa Baxrayniyiin ah. Intee dadkii kaleeta ah? 721,103 194,516 qof aa ajnabi ah. 46% waa Baxrayniyiin, yani waa laga badanyay, inta kale waa 54. Maanta iyaga waa 46. 4.7 waa Carab kale. 45.5 waa bariga Aasiya oo ah Hindiya, Bakistan, Bangaladesh, Sri Lanka. Afartaasaa bariga Aasiya laysku dhahaa. Maarta dadka waddanka jooga oo iyagaabaa la bareejo ah, kuwaan 46, kuwaan 45.5, yani 0.5 a udhexeeya, waa isla egyihiin. 1.6na waa Afrikaan, 1%na waa Yurub, 1.2na waa dad kaleeto oo laga yaaba inay Latino iyo Chinese yihiin. Xornimada goormay qaateen? Xornimada waxay qaateen 1971-dii. Magaca Baxrayn xagu ka yimid? Waqtigii Baabiliyadda ah waxaa la dhahayay Mat Tamti, oo macnaheedu yahay dhulkii badda. Magacan Baxrayn wuxuu baxay waqtigii Baabiliyadda. Sa taariikhda taqaaniin, Baabiliyadda waqtigaasuu baxay oo magaciisa la dhaho Mat Tamti, oo ah macnaheeda dhulkii badda. Baayac mushtar maxay Baxraynay leedahay? Waa macnaha inagaynu u barnin wax waa dadka suu yahay, suu u nool yahay, maxay ku nool yihiin, maxay soo saaraan, maxay soo gataan. Waa dowlad waxay ku noolshahay dhaqaalo. Marka dhaqaalo muxuu yahay? Maxay dirtaa, maxayse soo iibsataa? Baayac mushtarkeedu waa batrool iyo luul, sidii dowladii kaloo dariskeeda ahaada ay la wareegto, la wadaagto, lina badda way wada wadaagaan. Teeda kale iyada waaba jasiirado kasii bad weynba, iyada dhanaaba bad ah. Maxay soo dhoofsataa? Wax walba oo qof bani aadana u baahan yahay: cunto, dhar, alaab, guryo, baabuuro, kul shay oo batroolkeeda iyo luuligeeda ay kasoo qaadataa. Xoolo ahaan maxay qaadataa? Xoolo sii badan ma qaadato maadaama dadkeedii ay yar yihiin, laakiin waxay taho kaleeto curadii Sacuudiga, maadaama laba boqortooyo ay yihiin, bridgekaasna uu ka dhexeeyo, cilaaqadooda uga sii dhow kuwa kaleeto. Soomaali badan ma joogtaa? Uma malayna Baxrayn Soomaali badan inay joogto. Dowladaha hadda maxaynu ka baran karnaa? Lixdaas dowladoon soo dhignay waxaan ka baran karnaa siday ahaayeen waagoodii horeeto. Waxay ku noolaan jireen timir. Taariikhda waa akhriseen aan malayna, timir iyo caano geel. Kuleylkaas aa aragteen oo mukayf lahayn, Timir iyo caano geel. Waddankooda way usoo sabreen, abaaraa isaga daba yimid oo inagu maraad aynu caawinay dowlad ahaan. Dadkeeni hore, awowayaasheeni, khayr Allah siiyay, soo caawiyeen, way kasoo kabsadeen, batroolay hereen, batroolkooday kheyraysteen, adduunkii oo dhanaa usoo shaqo tegay. Lixdaas dal hal dowlad keligooda maynaan arag. Dowlad walba dadka kalaa ka badnaa, iyaga waxaa ka badnaa dadka kaleeto intaan ka ahayn Sacuudiga. Sacuudiga laftiga waxaa malin tirada inay tahay corona kadib waayo corona ka hor iyaga laftiga waa laga badnaa. Markii dee corona kadib oo dee Asian badan ay baxeen, markaasaa laga yaabaa inay tirakoobkan qaadeen, laakiin sideeda kale guud ahaan kulli waa laga badan yahay. Iyagoo saas ah oo waxaasoo dada usoo shaqo tageen, wadamada si u noolyihin waartaa khayraadkay ku jiraan. Taas maxaa u keenaysa? Inay dad shaqaysanaya yihiin oo gacmahana is haysta. Isu tag aa guul lagu gaaraa. Soomaali waxay tirahdaa gacantaada biyo lagu cabaa. Waxaan usoo qaatay dowladahan inaan cashar ku qaadano. Gacantaada biyo looga dhargaa. Qof kale mahmaa og siiyo, taada mid ku dhaanta male. Tusaale dowladan ku qaadanay oo naga dad badan, dadkooda dad oo naga dad yar, haas ay tahayna dad iyaga ka badan u yimid oo u shaqeeyaan, saasna u nool. Marka innaga hadaynu gacmaha isqabsano, aynu shaqaysano, gacmo qabad ka hor, qof walba hadduu waddankiisa wax kala soo baxo magaaladiisa, maadaama hadda mushkiladeena ay qabiil tahay, qof walba magaalo u dhashay, reer hebel waxba kuma taraya, reer maanta qabri galaysa kaligaa loo geynaa. Marka magaaladaada wax ka soo baxa, wax kala soo bax, noqo number culus. Qof walba number culus noqdo. Maxaan ka wadaa number culus? Yacni qof wax soo saar leh, way gacantaada biyo looga dhargaa. Marka Soomaaliya waxaan rajeynaya casharkaas inayna casharka wax ku baranay casharo badan. Soomaalida kaleeto oo diasporaga ama dibadda ku nool oo baasaboorada soo qaatay, markay shaqo usoo doontaan, inta badanna Imaaraadka iyagoo wata baasaboor reer galbeed ah, waarna kulligood reer galbeed way joogaan. Marka Soomaaliga markuu yimaado Ingiriis ama Maraykan ama Jarmal ama Holland ama Sweden uu ku imaana, online uu kasoo shaqada kasoo xaawilaya. Marka hore uu soo galo ninka ajnabi yahay, carabka wuxuu leeyahy ahlan wa sahlan, welcome, lacag heer saraa lagu qaadanaa. Markuu soo galo ninkii oo la arkay inuu Soomaaliya leeyahay, ha adiga Soomaaliya tahay, intaanaa lagu siinaa ama nuskeed ama ka yar, qaado ama noqo. Marka intooda badan Soomaalida way iska qaataanay aamusaan, walow ay dhihi karaan ma qaadanayo, lacagtii horaad igula ballantay waa inaan qaataa, uu safaaraddana ku noqdo baasboor ka haysto. Taas maxaa u sababa? Anigu ma fahmin. Qofkii arrintaas nala wadaagi kara comment kusoo qor, maxaa sababtaas keenaya oo dadka Soomaalida semberi aysan uga hadlin markii la dhaho aniga waxbaan ku heshiinay, markaan imid maxaa isbedelay? Qofka tigidhu soo goostay, kharashuu soo galay, hoteeluu degaya intuu shaqada laga siinayo ama mushaarka ugu horey uu qaadanayo, waxaasoo kharasha ku socdoo la yiri intii hore laguu soo sheegay in ahayna lagu siinaa, uuna ku aamusayo qaadanaya, maxaa ku kalifay? Taas qofkii og hanala wadaago. Marka Soomaaliya intaanu dhan waxay tahay darsi noo fiican. Waa bani aadamka waxbuu kala bartaa, walo annaga aan dowladahan kulligood soo wada caawinay, mid dafiray iyo mid qartaba taariikhda way qoran tahay. Waana soo dhigayaa video aad maqli doontaan, odayaal Cumaani loo, Sacuudi loo, Kuwait loo dhahay haddaanay Soomaali ahayn awowayaashan waa dhiman lahaayeen, tooda ninkii Ilaahay dhintale dhimanaye. Marka maalinba ninaa la caawiyaa, maalinba subxaan Allah, Ilaahay darsuu ka wadaa, cashar wuu bani aadamka dhan baraya, maalinba midaa sarreeya. Marka innaga hadda waxay nagu dhacay nagu dhac, kuwaan cashareynu ku qaadano, waddankeena khayrkiisa aynu falanno, beere iyo xoole iyo webiyaal kulli waa leenahay, alxamdulilah. Iyaga hal dowlad maynaa soo arkin webi leh, innaga bedel webi labaan leenahay, beero waaweyn, xoolo ciidaa ka badan, adduunka number one nahay. Marka waxaan rajeynaa Soomaaliyey oo aniga ugu horeeyo inaan casharka cashar wax fiican ka fahamnay.
Oo waddankeena aynu kala soo baxayno wixii kheyra ku jira, sida dadkanoo kaleeto aan u noqono, caalamka dhan noo soo shaqo tago. Kheyr badanaa idiin rajeynayaa meel walba aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.